أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. التوحيد عنوانك waxa weeye توحيد ثلاثة أنواع. Tawxiidku waa saddex nooc weeye. Marka waxaa loo jeedaa Allah baa la waxidayaa oo waxidid iyo tawxiid baa la iska rabaa. Marka tawxiidkii waxyaabihii noocyadii marka lagaa rabay iyo siyaalaha Ilaahay u waxidaysid baa lagu kala baabeynayaa si u fahamtid macnaha. Waxay yidhahdaan macnaha hadda ku dacaydayaan tawxiidku waa hal, laa ilaha illallah weeye. Waxay yidhahdeen wahaabiyadu saddex tawxiid baa jira, qaar baa yidhahda. Marka saddex tawxiid lagama wado maarata yani saddex diimood ee waxa weeye laa ilaaha ila allah tawxiidkaas baa macnihiisii intee nooc baa lagaa rabaa. Waxa laga yaaba in dhinac qofka fahmo, dhinacna fahmi waayo. Saa darteed loo biyaaminaa marka inta si ay tahay maa ama waxyaaba tawxiidkii ka mid ahaa wuxuu arkayaa mushrikiintu haysata, markaasuu leeyahay tawxiidka waa haystaa, waa kaasa Ilaahay abuuruu leeyahay. Marka si aan loo qaldaminba wuxuu rabaa noocyada tawxiidka inuu marka u kala sheego. Mid baa gaaladii xataa ay aaminsan yihiin oo ku socdaan oo haddana tawxiidka ka mid ah oo haddii lagaa waayo aadan muslim ahaan karin baa jirta macna. Marka alla walo mid ka horeeya waxa weye tawxiid rububiya weye, rabbinimada midka ah Allah afcaashiisii oo loo qiro weye. Ilaahay baa wax sameeyey, kownkii baa abuuray, dadkii baa abuuray, kownkii oo dhan buu leeyahay, waa lahaaday, yani wixii naf lahay oo dhan buu quudinaya maarata macnaha, oo raasiq wey. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dadkii noloshoodiibuu tashriic usoo dejinaya, shariicu keenaya. Ficilada marka Ilaahay sameynaya oo Ilahay xag ka imaanaya oo rabbinimada ah waa loo qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala. Tawxiid rububiya saasaa laga wadaa. Wa huwa aladii aqara bihi alkufaar, waa midka gaalada waa qirsan yihiin calaa zamani rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Xataa ma ay odhanayaan iyagu Allah shareeco ma dejiyo ma odhanayaane, waxay lahaayeen adigaa been sheegaya, Ilaahay baa nebi maahide, Ilaahay macnaa kuma soo dirin bay lahaayeen maahane Ilaahay maba soo diro dad oo kitaabo ma keeno ma odhanayn. Maxaa yeele Ibraahim bay kuna sheeganayeen oo Yahuudiya Nasaaradii waxay u arkayeen ahlu cilmi inay yihiin, ahlu kitaab inay yihiin, oo nebiye sheeganaya iyo kitaab sheeganaya. Marka rabbinimada dhinacaas mushrikiintu waa qirayeen baa leeyahay. Mushrikiintaasoo joogtay zamankii nebiga sala allahu alay wasalam oo qaatalahum rasuulullahi, rasuulka Allahna la dagaalamay, walam yudkhilhum mana gelin tawxiidka noocaas ah iyaga maarata fil islaam, islaamka ma gelin. Wastaxalla wuu xalaalsaday dimaa'ahum, yani dhiigoodii anagu xalaalsaday, wa amwaalahum xoolahoodii. Wa huwa tawxiid illaahi bificlihi wey, waa in Ilaahay loo waxido ficiladiisii wey. Wadaliil waxa u daliila aayaddan Ilaahay yidhi: qul waxaa tiraahdaa man yarzuqukum, yaa idin quudiya, min asamaa'i, samada xaggeeda yaa idinka quudiya, walardi iyo dhul, aman yamliku yaa haya macnaha assamca wal absaara, maqalka iyo aragga yaa haya oo idin siiya, oo indhaha iyo maarata dhegaha idin siiya maqalka. Waman yukhriju lxaya, yaa kasoo bixiya mid nool, min almayiti, midka meydka kasoo bixiya, oo waxa weye wax badanoo meyda waxa la arkaya wax nool ka imaanayaan, yani mirihii ininihiiba waxaa kasoo baxaya maarata geed oo korahaya oo weynaanaya oo miro dhalaya kasoo baxaya, ukuntii waxaa kasoo baxaysa shimbir baalalo duulaysa kasoo baxaysa. Yani bani aadamka waxaa laga abuuraya min maa in mahiin, insaan xayi buu noqonaya, samiican basiiran oo indha iyo dhaga leh baa soo baxaya. Wa yukhriju lmayita, meydkana yaa kasoo bixiya, min alxayi, kii noolaa. Waman yudabiru alamra, yaa dabiraya kownkaas dhan oo socda, kownkaas oo dhan tadbiir Ilahay buu ku socdaa. Wax walba arkaysa waxbuu u baahan yahay, wixiina waa helaya. Maa xayawaanka duurka iska marhaya waxbay u baahan yihiin, biyihii u baahan yihiin, oo roob bay u baahan yihiin, oo arladii ku socon lahayn u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa loo fududeeyey, waa la siiyey. Macnaha bani aadamkii wuxuu u baahnaa waa la siiyey. Wa ataakum min kulli maa sa'altumuuhu bale. Waxa weeye roobka jadwal baa loogu yeelay oo laba xilli baa roobka u imaanaya, laba xillina roobkii baa istaagaya. Intaas waxa weeye kownkaas tadbiir iyo tandiim buu leeyahay, macnaha waa socdaa. Ma aha wax la abuuro laga tegey, waa wax la abuuray oo la nidaamiyey oo nidaamkii ku socda wey. Maa hadda arrimaha la weydiiya la sayaquuluuna, waxay odhanayaan Allahu Allah weeye. Faqul waxaad tidhahdaa afalaa tattaquuna, mooyana Allah ka baqayn ku dhehbada. Sida Allah u odhanayaan u yaqaaneen arrimahaas in Ilaahay ficilada Ilaahay leeyahay, intaas way yidhaaheen gaaladii maaha. Haddana taqwo mila ma lahan oo Ilahay kaliya caabudi maayaan. Aayadaha noocaasna waa badan yihin biri. Wal aayaatu calaa hada kathiiratun jiddan, aad bay u badan yihin. Athaani, nooca labaad, tawxiid aluluhiya waaye, tawxiidka ilaahnimada oo xagga ta'aluha adiga aad samaynaysid weeye, cibaadadii wey. Tawxiid alcibaadana waa la yihahdaa, addoonkii cibaadooyinka uu sameynayay inuu Ilahay kaliya la aado wey. Wa huwa aladii waqaca fiihi nisaacu, waa midda marka muran ka kacay wey. Afcaasha adiga addoon baa tahay, Ilaah baa ku abuuray, soo maahan? Soo ma rumaysna Ilaahay maqalkii aragga ku yeelay oo soo kursaaqaya? Haa wey, gaalada waa garanaya. Marka afcaashan oo is addoomeynta ah Ilaahay la aado wey. Ilaahay u tuko, Ilaahay u sujuud, Ilaahay u soon. Haddaa wax gowracaysid, Ilaahay xagga u gowrac. Taas wey tawakulka, Ilaahay tala saaro.
Baryadii Ilaahay la aad, istiqaasadii Ilaahay la aad, saas wey. Marka afcaashii addoonkii baa laga hadlayaa markaanoo kale tawxiid uluhiya markale ay yidhahdaan iyo marmar hadda Ilaah waxa weye macaanidiisa way soo gelaysaa, macaanidii Rabbiga, macaanidii rabbigiina macaanidii Ilah mar waa gelaysaa. Laakiin sida istilaaxa oo marka culamada ka hadlayaan tawxiid uluhiya waxay ujeedaan tawxiid alcibaada, tawxiidka cibaadada ujeedaan. Wa huwa waxa weeye kaasina wa huwa aladii waqaca fiihi nisaacu fii qadiimi dahri wa xadiisihi, zamankii hore iyo hadda zamanka Maxamed Abdiwahaab joogay labadaba waxaa lagu dagaalamaa waa kaas buu yidhi, Ilahay keliya hala caabudo. Wa huwa tawxiidullahi biafcaali cibaad, Ilahay in lagu waxido oo loo keliyeeyo afcaasha addoommada, oo addoommada afcaashooda Ilahay la aadaan weeye. Midii horena waxay ahayd Ilaahay baa wax sameeyey, qira waxa Ilaahay sameeyey, taa gaaladu waa qiraya. Kownkii buu abuuray, dhulkii buu abuuray, geedihii buu abuuray, dadkii buu abuuray, dadkii buu dilaya, waa noolaynaya, nebiyuu soo diraya, kitaab buu soo dejinaya, ficilada Ilaahay marka in loo qiro. Tanna waxa weeye adigii daacaha lagaa helo, kitaabkii raac, Ilaahay bari, Ilaahay u sujuud, addoonka ficilkiisii wey. Kaasu marka wahuwa tawxiidullahi biafcaali cibaadi wey, ka ducaai wanadri, waa sida baryada iyo nadarka iyo wanaxri gowraca iyo warajaa'i rajada, walkhawf iyo baqdinta, watawakul tala saarashada, waraqba iyo waxa weye damaca iyo rajada Ilahay xagga la rajaynayo, warahbati baqdinta laga baqayo, walinaabati usoo noqoshada toobadkeenka. Wa kullu nooc min hada alanwaac calayhi daliilu min alqur'aan, mid walbaba daliil bay leedahay buu yiri. Arrimahaas oo dhan Ilahay inaa la aadid baana laga rabaa, baa laga rabaa maaha. Athaalith, nooca saddexaad buu yiri oo laga rabo Ilahay inaad ku waxidid waxaa weeye tawxiid adaati walasmaa'i wasifaat. Ilahay daatahaantiisana markaas inaad waxidaysid oo inuu waaxid yahay rumaysan tahay, magacyadiisii inaad u qiraysid, wasifaat sifaatkiisina u qiraysid. Ilahay wuxuu yiri subxaana watacaala: qul waxaa tiraa huwa Allahu, huwa isagoo Allahu Allah wey, axadun waa axad. Axad inuu yahay markaa in rumaysan tahay oo laba ilaah inayn jirin, macnaha sida nasaaradu saddex u sheegaan inay baatil tahay. Allaahu Allahna assamadu waa rabbiga maqsuudka oo loo qasto, lam yelid wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun lahu mana laha kufuwan kufu male iyo macnaha wax geyaan oo u dhigma oo haweena ma jiro, axadun axadna. Wa qowluhu tacaala, wuxuu kaloo Ilaah yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa, Allah waxaa u sugnaatay alasmaau alxusnaa, magacyada wan wanaagsan, fadcuuhu yani Allah ku barya biha magacyadaas. Wadaruu ka taga baa layidhi aladiina yulxiduuna kuwa qallucinaya fii asmaa'ihi magacyada Ilaahay, sayujzawna waa laga abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluuna waxay samayn doonaan. Marka Ilaahay asmaa alxusnaa buu leeyahay, magacyadaas baa markaas Ilaahay loogu yani yeeraya. Qaar waxaa jira yani addoommadana lagu tilmaamo, Ilahay lagu tilmaamo, laakiin ma aha inay sinaan halkaa ka jirto, macnaheedu ma aha. Masalan ninkan waa kariim baa leeyahay, ninkan waa kariim, Allahna waa kariim baan leenahay. Walaysa alkariimu kalkariimi baa leeyahay, kariimkii kariimka isku mid maaha, karamka Ilahay karamka kan isku mid maaha. Inahu bikum ra'uufu raxiim baa nabiga leeyahay, macnaa nabiga raxiim raxmad baa lagu tilmaamay, Ilaahayna raxmad buu isku tilmaamay, macnaa bilmu'miniina raxiiman baa Ilahay yiri, Ilahay mu'miniinta raxiim buu u yahay, walaysa raxiimu ka raxiim weye, macnaa Ilaahay iyo marka addoonkiisii oo nebiga lama siin karo. Marka sidaasay marka u jiraan. Marka innaka la anta alxaliimu rashiid baa leeyahay, macnaa nabigii markay kulahaayeen xaliim baa tahay, nin dulqaad badan, rashiid. Walaysa alxaliimu kalxaliim. Xakiim, xakiim haddii qofka la yidhaha waa nin xikmad leh, waa nin xakiima, Ilaahayna waa xakiim. Walaysa alxakiimu kalxakiim wey, Ilaahay waa melik, meligyo kalaa jira adduunka, walaysa almeliku kalmeliki wey. Marka magacyada saas oo kale ah markaas sinaan baabkeed maaha, waa la kala reebaya macnaha. Oo waxaa la Ilaah yidhi aayaddan: laysa ka mithlihi shayun, Allah wax la mida ma jiraan, wa huwa samiicu albasiiru, waana rabbiga samiica wax maqlaya basiirkana ah. Marka Ilaahay sifaatku isku tilmaamay iyo magacyada isku tilmaamay waa loo qirayaa, waana laga nafiyinayaa bini aadamkii iyo wixii kaloo loo ekeysiinayay. Baabu sifaatkaas markaa khilaafyada ka yimid iyo dadka lumay, qola waxay yidhaahdeen macnaha Ilaahay wax allaale wixii uu isku tilmaamay oo bini aadam lagu tilmaamo waa ku shabahaynaa bini aadamkii oo mushabiha la yidhahdaa. Yuhuuddii bay raaceen, yuhuudda mushabiha ah, Ilaahay sida bini aadamka u sifeeyaan yuhuudda markay hadlayaan. Marka waa dad lumay oo kal yuhuudi weeye, macnaha sida yuhuudda oo kale ah mushabiha la yidhahdaa. Qolana waxay leeyihiin haddaan idhaahno Ilaahay sifaatkan tilmaamahan buu leeyahay oo qur-aankii gacan yani waxaan ku abuuray gacanahayga baa Ilahay leeyahay, gacanteedaan ku abuuray buu leeyahay, biacyunina baa Ilahay leeyahay, indhaha iyaga hoostooda Ilaahay leeyahay, wejiga Ilaahay baa leeyahay, macnaha wayabqaa wajhu rabbika. Haddaan marka weji iyo gacan iyo aan sheegno waxa weye bani aadamka u ekaanaya, marka waa ta'wiilinaynaa yidhaah. Iyagana mucadila la yidhahdaa, sifaadkii bay macnihii bay ka qaadeen, aayaddii macnihii ka qaadeen. Marka waxaa la rabaa madhab oo dhexdhexaad ah oo Ilaahay aayaddan in la waafaqaa la rabaa. Aayaddan baa si dhexdhexaad u hadlaysa, laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax cid u eg maba jirto wey. Wahuwa samiicu lbasiir, samiicna waaya basiirna waaya. Bani aadamkana waxaa la yiri fajacalnahu samiican basiiran, samiican basiiran baa ka dhignay bani aadamka Ilaahay.
Suuratu Al-Insaan baa layidhi amshaajin nabtalihi fajacalnaahu samiican basiira, samiic basiir baan ka dhignay. Ilaahayna wuxuu yidhi wahuwa samiicu lbasiiru. Marka haddaan idhaahdo samiicu basiir, haddaan Ilaahay u nisbayno baniaadam buu ekaanaya, haddaan idhahno waa qalad. Oo laysa kamithli shayin baa la socota. Ilaahay wax lamida maba jiraan, bas saasaa u rumaysa, wax u eg ma jiraan. Adoo taa rumaysan baa wuxuu isku tilmaamayna u qiraysaa Ilaahay samiic waa yahay, aayaddii baa ilaa sida tiri, basiir waa yahay. Marka Ilahay waxaa lagu sifeeyaa maa wasafa bihi nafsuhu wamaa wasafahu bihi rasuuluhu. Ilahay wuxuu isku tilmaamay iyo wuxuu rasuulkiisa ku tilmaamay waa loo qirayaa, iyadoo laga nafyinayo can mushaabahati makhluuqiin, makhluuqiinta inuu u eg yahay iyadoo laga nafyinayo.